Xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waxa uu abuuri karaa fursado waaweyn oo dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo tiknoolajiyadda ah. Dhanka Somaliland, waxaa jira afar fursadood oo muhiim ah oo ay Somaliland uga faa'iidaysan karto xidhiidhka iskaashi ee Israa'iil. Tan koowaad, maaraynta biyaha iyo waraabka casriga ah. Israa'iil waxay caan ku tahay tiknoolajiyadda sare ee sifaynta biyaha iyo waraabka casriga ah ee drip irrigation. Tani waxay xal u noqon kartaa baahida biyaha ee wax soo saarka beeraha Somaliland. Tan labaad, horumarinta beeraha iyo cuntada. Israa'iil waxay khibrad u leedahay in wax laga beero dhul saxaro ah oo wax laga soo saaro. Haddii laga faa'iidaysto, waxay gacan ka geysan kartaa kobcinta wax soo saarka cuntada gudaha Somaliland iyo yaraynta ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda. Tan saddexaad, maalgashiga macdanta iyo tamarta. Somaliland waxay leedahay khayraad dabiiciya sida lithium iyo shidaalka. Farsamada casriga ah ee shirkadaha Israa'iil iyo maalgashigoodu waxay Somaliland ka caawin karaan soo saarista khayraadkaas. Tan afraad, caafimaadka iyo tiknoolajiyadda. Israa'iil waxay hormuud ka tahay dhinacyada daawooyinka, adeegsiga telemedicine-ka iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda. Taasi waxay kor u qaadi kartaa tayada adeegyada caafimaadka iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.